Xafladan quruxda badan innagoo ka soo baxnay electionkii ama doorashadii oo maanta ka tashanayna aayaheennii iyo danteennii degmada Ceergaabo. Marka koowaad Allahi baa mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suuro geliyey iyo golayaashiisa qaranka doorashadan dhacday ee isku sidkanayd ee aan ka dhici karin caalamka kuwa la aqoonsan yahay dowlado ka mid oo badan aanay suuro gelin karin. Mahad ballaadhan waxaan u jeedinayaa madaxweynaha qaranka iyo golayaasha qaranka. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda gobolka, maxkamadaha, xeer ilaalinta, gabarnarka, guddiga nabadgelyada ee halkan fadhida ee ku howlan arrinteennan isugu kaan yeedhay ee gacanta ku haysa. Mahad ballaaran baan u jeedinaya. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa shacbiga reer Ceergaabo dhammaantiiba inta uu leegyahay. Waxaan leeyahay shacbigow, waa mahadsantihiin, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka ee degmada Ceergaabo. Waxaan kaloo caddaynayaa maanta nala dhaariyey oo dhaartii noo suuro gashay, waanu kitaab qur'aana maray inaanu kitaabkaa rumayn doono insha Allahu tacaala, idinkuna noogu duceeya inaan hareer marin. Waxaan aada iyo aada u caddaynaya anigoo ah odagii horuu joogay meesha, haddana jooga, ummaddii shacbiga ahayd ee ii footaysay aniga ee 5000 ee dhowdhow i siisay, waan u mahadnaqayaa. Mahad ballaaran baan ujeedinayaa. Waxaan leeyahay waa idiin mahad celinayaa 100%. Mardan moogi Ceergaabo iga dhigteen, aad baan idinku mahadnaqaya. Tan kale waxaan caddaynayaa ciddii iga soo horjeeday iyo ciddii i dooranaysaba inaan cafis ay iga yihiin. Ciddii iga horjeeday ee diidanayd, kii aqbalsanaana waa u mahadnaqayaa, kaasna cafis buu iga yahay. Waxaan caddaynaynaa inaanu u wadi doono, ilaahayna la kaashanaynaa sidii suuragala ee danta ku jirto gobolka ama degmada. Waxaan iminka u gudbayaa doorashadii. Anigu waxaan murashax u ahay maayirka degmada Ceergaabo ayaan murashax u ahay iminka insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa Ilaahay ku guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Murashaxa labaad.
Murashaxa labaad.
Murashaxa labaad ma jiraa?
Cabdi.
Ma ku-xigeen hay dambeeyo.
Cabdi.
Maayar labaad oo ku tartamaya ma jiraa? Sheeg waa kuma.
Okay. Okay. Marka koowaad halkan yar banaya min fadlakum, kamaradii bayna wareeriyey, waa maqlayseen.
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Labada musharax ee halkan horteena taagan, musharaxa koowaad waxa weeye waa Ismaaciil, murashaxa labaadna waa Axmed. Murashaxa koowaad Ismaaciil, cidda u codaynaysa gacantaa taagto. Sagaal. Haye, haye, waa imisa? Sagaal. Adaa ku tobana soo ma? Waa 10. Haye, halkaa maxay tilaa ka taagaysa? Ya, 11. Waaye, deji, deji, deji. 11. Axmed Maxamed, ciddii u codaynaysana gacantaa taagto. Laba, laba. Raganimo, sug, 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 ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Sax weeye, sax weeye, sax weeye. Ku-xigeenada Ku-xigeenka koowaad magacaaga sheeg. Ku-xigeenka labaad waay. Ku-xigeenka koowaad Cabdiraxmaan, ciddii codaynaysa gacantaa taagto, iska ilaali. Cabdiraxmaan 11. Ku-xigeenka labaad, suga suga. Ku-xigeenka labaad cidda u codaynaysana gacantaa taagto. Si badood adu taadii waad ka reebta. Ku dar, ku dar, ku dar, ku dar. Okay. Waa yahay, alxamdulilah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa halkaa inoogu dhammaaday doorashadii oo uu maayarkii degmadu mar labaad, anugu intaan joogay mar labaad aw Ismaaciil noqday, iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo ah ninka la yidhaha isaguna Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Waa u hambalyeynaynaa. Runtii waxa weeye, anu waxaan u arkaa culays qof maanta xaaladdan maanta taagan xil loo dhiibay culayskiisuu leeyahay, laakiin waxaan leenahay Ilahay ha ku asturo. Inaga daaya halkaa jooji. Ilaahay ha inagu asturo, Ilaahay ha ku asturaan leenahay. Waa wada ducaynaynaa, waanu ducaynaynaa insha Allahu. Wixii dardaarana kolley dib baanu ka siin doonaayoo hadalka u dambeeyaan u dhiganayaa, waayo doorasho adag oo xagxagasho badan la soo galay. Hadalkayga dib baan taa u dhigi doonaa. Waxaan kelmadda siinayaa mar labaad Ismaaciil baan siinayaa si uga dareenkiisa uga celiyo.